ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan rabaa maanta dhowr waxyaabood oo muhiima inaan ka hadlo. Waxaan ugu horumarinayaa cudurka coronavirus oo markii ugu horreysay laga helay Soomaaliya, kayskii koowaad. Arrintaasi runtii waa arrin naxdin leh, baqdin badanna leh. Dal aan haysan caafimaad dhamaystiran, dhaqaalo tiro badan aan lahayn, isbitaallo tiro badan aan lahayn, aan filayo inaysanba ICU badan lahayn, hadday leeyihiin hal ama labo ama saddex, way adkaanaysaa say isaga difaaci lahaayeen ama ula dagaalami lahaayeen coronavirus. Arrintaas marka waxaan Ilaahay weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo maamulka iyo dowladda sidii loo xakameyn lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu uga badbaadin lahaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, tabar kale ma hayno aan isaga ahayn, inuu dadka masaakiinta ah u badbaadiyo. Cudur xun weeye. Si marka maadaama uusan jirin caafimaad ama medical apparatus fiican uusan jirin, waxaan kula talinayaa dadku inay sameeyaan precautionska ay u baahan yihiin. Horta qofku waa inuu isxakameeyaa oo uusan aada iyo aad uusan ugu mashquulin socsocodka iyo dad isdhexgalka iyo bulshada dhexmarkeeda. Iyo midda labaad, nadaafadda waa inuu ilaaliyaa qof kasta oo Soomaaliya. Gacmihiina dhaqda saabuunta iyo magaranaysaa 20 second iyo ka badanba gacmaha dhaqda. Dadka muslimka ahi waxay ku fiican yihiin nadaafaddu waa joogto, waa la weesaystaa, salaada la tukadaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana waa la baryaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu idin fududeeyo, gacmaha la dhaqdo. Midda labaad, qofku markuu soo tooso, tips ay bixiyeen ama talooyin ay bixiyeen jaamacadda Harvard University oo Maraykan ku taalo, jaamacada aada u fiican caafimaadkeedu ay bixiyeen baa waxaa ka mid ahaa: qofku markuu aroortii soo tooso, marka ugu horeysa biyo kulul buu cabayaa. Waxay dhaheen viruskan waxaa dabeecadihiisa ka mid a wuxuu soo galaa, kor buu usoo baxaa, dhuuntuu yimaadaa, dhuunta iyo areadeeda iyo meelahanuu yimaadaa. Qofku marka aroortii markuu biyo cabo, hadduu biyo kulul iyo biyaha qabow wuu jecel yahay, kulaylkana wuu ku dhintaa, biyo kulul cabo, calooshay tegayaan. Viruskii oo socdaa caloosha tegaya. Markuu virusku caloosha tagana, caloosha acid adag oo xoog leh ayay leedahay, acidkaasaa dilaya oo caloosha loogu talagalay inuu burburiyo cuntada. Marka kulligiis waa dhimanayaa bay dheheen. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan idinkula talinayo toonta iyo sanjibiisha iyo liindhanaanta iyo malabka, afartaasoo laysku daray. Qofku intuu isku shiito maalin walba hal qaado ama laba qaado ama saddex qaado ha ka cuno, aad bay u anfacayaan, cudurrada oo dhanna daaway u yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waad ogtihiin inuu malabka oo kale mathalan Qur-aanka kaga hadlay: fiihi yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas. Ilahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay: wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuna huma kulii min kuli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas. Waxaa ka soo baxa caloosheeda sharaab aad iyo aad iyo aad ugu fiican oo daawo u ah dadka. Nabigu sal lla ly slam wuxuu inoo sheegay malabku inuu daawo u yahay cudurrada oo dhan marka laga reebo dhimashada iyo gabowga. Dhakhaatiirta iyo caalamka caafimaadka hadda ka jira iyo labka iyo researchka waxay sheegeen oo caddeeyeen the strongest antibiotic out there inuu yahay malab. Marka waxyaabahaasna isticmaala. Inta badan qofka waxaa la rabaa haddii uu wax isku arko, symptoms isku arko, qufac iyo sanka iyo meeshu ka bilowda weye, intaanu ka bilowdaa virusku. Hadduu isku arko, isolation haisgeliyo, dadka ha ka durko, biyo badan oo joogta ha cabo. Waxay ku taliyeen oo talooyinkooda ka mid ahaa every 15 minutes inaad biyo qurqurisidoo biyo cabtid. Marka si caloosha uu aado, hadduu soo baxo kor yimaadaba caloosha loo geeyo, calooshuna way dilaysaa. Qodobkaas marka waxaan ka dadka saasaan ula talinaya. Dowladda waxaan kula talinayaa, inkastoo aan ku faraxsanahay Hadalkii aan maqlay oo uu yiri wasiirka hawada iyo duulimaadka, uu yiri waxaanu joojinaynaa duulimaadyada oo dhan bisha 18-keeda. Waxaan ka jeclaan lahaa in la yiraahdo effective immediately, marka ugu horeysa oo case la arkay in la xiro diyaaradaha oo dhan oo la joojiyo. Adduunkii horu maray oo wax walba haystay baa iska xiraya, ma garanaysaa, duulimaadyadii ay u baahnaayeen oo noloshooda ku xirnayd, oo ina ka dad badan oo ina ka, ma garanaysaa, dadaal baa la rabaa in la dadaalo, aada loo dadaalo. Magaaladayda waxaa nala geliyey shalayto emergency, xalay baa emergency nala geliyey. Iskuuladii oo dhan waa la xiray gobolkayga oo dhan. Alberta awal baa Ontario nagaga horreysay, annagu haddaa la xiray. Waxaa hal maalin baa waxaa ku kordhay 17 case. Waxaa case magaalada iyada, gobolka iyaga waxaa ka jira 57 qof baa jiran, laba qof baa ICU ku jira so far. Wuxuu ku faafayaa in meelaha gatheringka oo la isugu yimaado. 17-kii shalay ku darmay, toddoba ka mid ihi meel ay isugu tageen oo event ah oo qof dibadda ka yimi oo cudurka banaanka ka soo qaaday uu ka mid ahaa dadkii isugu yimi gatheringka bay ka soo qaadeen. Marka waxaa la xiray iskuuladii, waxaa la xiray meelihii la isugu imaanayay o dhan. Masaajidadii baan xirnay oo hadda Ontario masaajidadii waa la xiray. Albertana maantaan ka shiraynaa, imaamyadu maanta isu imanayaan, maantaan ka shiraynaa oo go-aan ka gaaraynaa. Ilaa berri ilaa galabta waxaa laga yaabaa inaan soo saarno go-aan ah jimco iyo jamaacaadba in la xiro. Marka iyagana waxaan jeclaan lahayn inay saasoo kale u dhaqmaan oo socodka tirada badan la yareeyo, dowladdu ay xirto xuduudaha oo dhan, waddanka oo dhan in la xiro oo, ma garanaysaa, diyaaradaha la joojiyo effective immediate. Maanta inay bilaabaan baan jeclaa oo ilaa 18-ka aysan sugin. Waxaan kaloo, ma garanaysaa, aan aada uga rabaa inaan ugula dardaarmo dowladda, bahalkan qaadka la yiraahdo mushkilo badan baa la socotaa, waa la soo raacin karaa, waa la taabanaya. Waad aragteen caalamka meelo badan dad qof intuu tareen raaco candhuuftiisa marinaya meelaha dadku ay qabsanayaan, iyo mid kaartiga lagu adeegto, oday weyn oo inta kaartiga u yimaada leefaya, saa u leefaya kaartiga dadku adeegtaan, si qofkii qabsaday oo ku adeeganayay gacantiisa viruska u raaco. Dad badan oo cadowaa jira oo cudurrada faafinaya. Kuwaan hadda dariska inala ahna, haddii ay iyagu ay helaan cudurkii, waxay aada u jecel yihiin inay Soomaaliya u gudbiyaan oo Soomaaliya ay soo raacdo. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladdu inay ilaa wa ilaa ay xirto borderada, khaasatan flightyada ka imaanaya Kenya, oo jaadkaas awalba mushkilo nagu hayay oo dhib nagu hayay, haddana waxaaba khatar kaleh jirta. Si dadkan loo badbaadiyo, haddii diseaseku uu soo galo dalkan aad bay u adag tahay in lala dagaalamo. Marka si loo badbaadiyo, flightyada ha la xiro, jaadkana ha la joojiyo. Jaadkan cudurro badan baa lasoo raacin karaa. Dagaalaa jiroo Kenya heshiis ma ahin, layskuma hadlayn karo, saaxiib lalama ahaan karo, ma garanaysaa? Marka qofkii isagu qaad cunaya ha aado iyaga oo dhinacooda ha ku cuno, borderka ha la xiro. Masaladaa laftigeeda anoo ka hadlaya, waxaan rabaa inaan ka jawaabo kelmad uu yiri former president Farole. Dhowr qodoba uu yiri, in badanna waa ku waafaqsanahay, oo ay ka mid ahayd ta'yiidku siiyey ama taageeradii uu siiyey maamulka Galmudug oo cusub iyo Qoorqoor doorashadiisii oo uu taageeray, oo yiri process saxay ku timi. Hadda ka hor baan halkan ka sheegay processkii Puntland ay ku timi mid lamiduu ku yimi Qoorqoor. Haddii Qoorqoor la diidana, de Puntlandna waa la diidayaa. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo ku taageersanahay mowqifku ka qaatay Ahlu Sunna, wadaadadii Garowe yiri jabhad baan ka iclaaminay, oo uu Faroole sheegay inaysan xaq u lahayn inay ku joogaan qaab siyaasiya, laakiin Soomaalinimo, qof Soomaaliya iyo shacaba iyagoo ah meeshay rabaan joogi karaan oo Soomaaliya aan la kala lahayn. Arrintaasna waa ku taageersanahay, lakin waxaan ku khilaafsanahay Gado ha ka baxeen oo shuruud la-aan ha kaga baxeen, sax maaha. Gado border weeye, borderka iyo ciidamada dowladda iskale. Waxaad ka hadlaysaan dastuur, waxaad sheegaysaan inay dowladdu dastuurkii jebisay, idinkuna waxaad jebinaysaan dastuurkii. Dastuurka waxay xaq ugu leeyihiin oo afarta shay oo shanta shay oo iyagu ay u madax bannaan yihiin bay ka mid tahay ciidamada iyo, ma garanaysaa, xuduudaha. Marka toodii baad ku haysataan. Jubbaland waa xuduud aada u dheer oo ilaa 800 oo kilomitira. Waxaan kaloo dhegeystay cajalad waxaa jirta la wareejinayey Axmed Madoobe hadda ka hor Lahaa dowladda federaalka ah baan u haynaa borderka, markay timaado xoog yeelato iyadaa nagala wareegeysa. Wax isbedelayna ma jiraan. Dowladda federaalka iyadaa iskale, shaqadeedii weeye inay qabsato oo dhulkeeda iyo xuduudeeda iyadu xirato oo amnigeeda ilaashato. Khatartaanaaba hadda ku jirta oo ka dhigaysa emergency. Ilaa wa ilaa waa in loo ogolaadaa, waa inay, ma garanaysaa, ay ahaadaan niman shaqadoodii qabsanaya. Buuq in la geliyo iyo in local dagaalo iyo la kiciyo sax maaha, balbalana looma baahna. Arrintaasna waxaan leeyahay dowladdu xuduudaha oo dhan ha xirto, cidda soo gelaysa, cidda baxaysa hala controlo, ma garanaysaa, diyaaradaha iyo hawada hala xiro. Meel loo dhoofin karo wax inaysan jirin Soomaaliya oo dhan baa laga xirayaa. Haddii hal meeloo kamida cudurku yimaado, meel kastoo Soomaaliya kamida, waad ogtihiin, si sahlan buu ku gaaraya. Marka waddankoo dhan waxaa laga rabaa inay kulligood precaution qaataan. Siyaasiyiintu xilligan ma aha xilliga siyaasadda la ciyaaro, xilligan ma aha xilliga mucaaradka la ciyaaro, xilligaana waa xilliga nationalism iyo patriotism, wadaninimo iyo, ma garanaysaa, dal jecli iyo dad jecli iyo diin jecli marka la muujiyo. Markaan wey marka la rabo kulligeen inaan mid ahaano oo hal wax aan wada raadino oo hal shay aan ka wada hadalno. Waa hadda, hadda wey, ma aha markii la iskhilaafi jiray. Maadaama khatar haddii ay soo gasho dalka aan cidna reebeyn, cidnana aan dhaafayn, oo virus ah oo coronavirus la yidhaahdo lala dagaalamayo, xuduudaha ha la xiro, si wada jirana ha loo xiro, diyaaradaha ha la xiro, si wada jirana ha loo xiro, ha laga wada shaqeeyo dowladda iyo shacabka iyo maamulada tuulooyinka iyo gobolada iyo degmooyinka iyo khaasatan dadka borderada jooga waa inay feejignaadaan, waa inaan cudurada si sahlan waddanka loo soo gelin oo dalku uu kulli laysdifaacayo, gacanta laysqabsadaa. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada dowladda federaalka ah guusha ay ka keeneen Janaale oo ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Aad baan maaragtay usoo dhaweynayaa. Dadkii, ma garanaysaa, dowladda ku mucaaradi jiray Al-Shabaab lama diriirtana, waxa weeye waxay u tahay iyagana waxay u tahay inay ka baxdo sheekadaas ama shakigaas lagu afuufay, inay ka baxdo oo ay ogaadaan dowladdu inay shaqooyin badan isla wado. You can chew a gum and work at the same time. Shaqadaasna waad wadi kartaa, mid kalena waad wadi kartaa. Shaqooyin badan baa isku gees furan, howlo badan baa socda. Baddii bay la wareegeen hadda maamulkeedii, awal bay hawadii la wareegeen oo waa kuwaas hawadooda maamulanaya oo aan cidina kusoo xadgudbi karin. Wadaninimadii iyo qarannimadii bay soo celiyeen. Kuraastii aan lahayn oo aan ku lahayn hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay UN ta bay dib u fariisteen. Meel walboo kamid a representation baa inoo jooga. Shirar kasta oo hadda caalamka la gelayo waan ka qayb galnaa oo shirar caalamiya ah. Soomaaliya iyadoo Soomaaliya ah bay ka qayb gashaa. Howlo badan baa socda. Rajaa laga qabaa haddii Alla idmo in, ma garanaysaa, gaaskeenii soo baxo si official ah. Dalku hadduu lacag helo, dadku waa kala degayaa. Siyaasi oo dhan lacag buu ka dhargayaa, nan siyaasi oo dhan oo shacaba lacag buu ka dhargayaa, qof kasta oo faramarani shaquu helayaa, waxbaa dadka soo gelaya, waxbaa la kala ganacsanayaa, qof walba wuxuu helaya wuxuu ku mashquulo. Kenya iyo dadka dariska inala ah oo Kenya iyo Etoobiya oo laga yaaba inay ka xun yihiin horumarkeena, waa ka hormaraynaa, aad baan uga hormaraynaa. Horumarka ciidamada iyo tababarkooda iyo tayeyntooda iyo tiradooda oo kor loo qaaday aad iyo aad iyo aad bay runtii u tahay guul. Janaale waxay ahayd stronghold, 30 sanay deganaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa waagii burburku dhacay, ilaa waagii iyagu ay soo baxeen oo Al-Shabaabyadu ay soo baxeen oo 2007 wixii ka dambeeyey iyaga haystay. Marka gacantooda inay ka baxdo meesha ugu adag bay ahayd, meesha wax laga soo abaabulay ahayd. Hadda waxay noqonaysaa dhankaas kale, Gado iyo dhankooda iyo Bay iyo dhinacaasna waa tii. Marka meel yaroo dhexe oo ceelasha biyaha in laysugu soo ururiyo ayay noqonaysaa, oo markaas haddii Alla idmo ay si sahlan fududaato in laysugu tago oo geesaha inta laga galo mar lagu yaaco. Ciidamadu waxay ku socdaan derbi xiran oo saas ah oo faafaya dhankaas iyo dhankaas iyo dhankaasba. Intay u faafaan inay isku soo aruuriyaan oo ay qabtaan, insha Allahu tacala, ayaan ka rajaynaynaa. Marka waa guul usoo hoyatay Soomaalida iyo Soomaaliya oo dhan in nimanka la yiraahdo Al-Shabaab ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kaxeeyey kana xoreeyey Janaale. Janaale iyo Qoryoole iyo waa meelaha ugu fiican wadanka oo nolosha ugu fiican laga samaysan karo Oo dadku ay ku noolaan lahaayeen oo ay si fiican ugu barwaaqoobi lahaayeen oo xaragada iyo raaxada iyo wax walba ay ka samaysan lahayen, nolol adduun iyo mid aakhiraba ay ku haysan karaan. Marka in cadowga gacantooda laga bixiyo waa guul. Waxaan kaloo rabaa inaan dhowr qodob ka iraahdo shirka Garowe. Shirka Garowe saan filayey oo aan sheegayey, dhowr jeerna aan sheegay, buu isugu soo aruuray. Waxba isbedela ama aaya ka talintii iyo wixii la filayey inay meesha ka yimaadaan oo markii hore madaxweynuhu ku baaqay aynu isu nimaano aayaheena inagoo ka tashanayna, uma muuqato. Ajandihii waa la xadiday, si kalaa loo bedelay. Waxaa loo bedelay uun halays xog waraysto oo talaha laysa siiyo. Ayaamaa la sheekeysanayaa, meeshaasaa lagu shirayaa. Waaba baqsanahay haddii coronavirus la keeno meeshaas, khatar weeye, dadkaasi khatar bayba ku gelayaan. Bal halays aruuriyo, halays ilaaliyo. Wax badan oo maaragtay ka fili maayo oo cusub inay kasoo baxaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka halkaa isugu yimi inay fikirka ah inaan u gudbiyo messagekan: dowladda Puntland horumar iyo barwaaqo iyo waxqabsi ku heli mayso inay dowladda federaalka la diriirto. Waxay ku helaysaa cagsigeeda, waxay ku helaysaa inay wada shaqeeyaan. Sida uu islaamku sheegay, Islaan Ciise, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Puntland waxay wax ku noqon kartaa inay miiska wada hadalka timaado, inay leadership role wax ka qaadato, inay iska dayso, ma garanaysaa, qaylada iyo buuqa banaanka ah ee ay, ma garanaysaa, sida uu sheegay Wasiir Cawad, gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaa. Miiska imaada, sheegta waxaa idinka hadlaysan, dhibka aad qabtaan gudbiya, kadibna ha laga wada hadlo. Raggu hadday wada fadhiistaan oo la wada hadlo, sida uu sheegay Cawad, waa sidii madaxweynuhuna sheegay, diyaarad kastoo kasoo baxda Puntland oo soo aada Xamar waxaanu ka filaynaa inuu la socdo madaxweynuhu Siciid Deni. Waa message weyn wey, hadal weyn wey. Maalin walba waynu maqalnaa dowladda Puntland oo uun eedeynaysa dowladda federaalka, waxbay naga haysataa, waxbaa nagaga maqan. Waxa kaa maqan miiska tag, soo xaajood, ragga la soo tasho, dowladnimo iyo horumar kala shaqee. Intaa 24-ka saac inaad u ekaatid sidii uun qof cabanaya oo cabaad iyo qayle ku jira, naf male, looma baahna, leadershipna maaha. Gobonnimadu waxay ku jirtaa waxbaa kaa maqan, soo maaha? Imow meesha, imow, fariiso. Madaxweynuhu laba jeeruu yimi, u ogolow iyaguna inay yimaadaan. Maalin walba inuu buuq uun taagnaado nooma imaan karaan. Ra-iisul wasaarihii baa loo diiday, madaxweynihii lama ogola inuu yimaado. Adigii tegi maysid oo madaxweynihii Puntland xagga tegi maayo. Xagee laysku arkayaa marka? Mahawadaa laysu marinaya iyo mediaha? Waxay noqotay uun boolo boolo xoofto iyo social mediaha in laysu mariyo, ma garanaysaa, akhbaarta iyo xogta. Diplomatic channels baa loo baahan yahay. Wadadii wadahadalka hala furo. Waxaan ku talinayaa sidii hadalka lagu celcelinaya Nuur iyo Naaleeye, maanta meesha waa ku dhantihiine, nafta ha laygu celiyo. Ninkii yidhi hadalkiisii, Puntland baa maanta hadalkaas leh. Maanta dadkii reer Puntland meesha waa ku dhan yihiin, shirka hoolka shirka waa ku dhan yihiin. Intay wada hadlaan oo si dhaba u wada hadlaan, Puntland ha loo dhaqaajiyo dhanka wada shaqaynta iyo midnaa midowga iyo, ma garanaysaa, dowlad jacaylka iyo waxa ay afka ka sheegtaan oo ah hooyadii federaalkaa nahay. Ha ka dhabeeyeen reer Puntland oo ha yimaadeen iyagoo hooyo u eg, oo hooyo ilmaheeda caanaha waa siisaa, uma diidee. Dowladdoodii ha la shaqeeyeen oo dowladdoodii, ma garanaysaa, gacanta ha qabteen oo wixii ka dhiman ha ku taageereen oo waxay u baahan yihiin maxaan idiin qabanna ha yiraahdeen. Ma arkaysaa? Markaasaa waxaa imaanaysa, yacni qofka ka imaanaysa oo la arki doonaa iyaguna inay waxtar keenaan oo dhankooda waxtar ka yimaado. Dadka iyo dalka iyo ummadda waxaa dantooda ku jirtaa wada shaqayn bay ku jirtaa. Mucaarad cidna dani uguma jirto. Marka arrintaasna waxaan leeyahay waxaa laga bedelo, maadaama maanta la fadhiyo oo loo wada fadhiyo hawl, ma garanaysaa, la yiri Puntland danaheeda iyo aayaheeda laga talinaya. Puntland danaheeda iyo aayaheedu kuma jiraan. Puntland baana la yidhahdaa, looma soo imaan karo, agteeda wax soo mari karaa ma jiraan, ciddii nala hadasho waa dani uguma jirto. That's not the attitude oo wax lagu gaaro. Positive maha. Adduunku Isagoo aan isjeclayn buu wada hadlaa, arrimaha laga wada hadlaa, waxyaabo badan oo waxaa jira la yidhahdo mutual interest. Mutual interestigaa laga wada hadlaa. Mutual interest isugu imaada oo ka wada hadla, oo wixii idinka xunna hagaajiya oo magaranaysaa saxa, wixii idinka khaldan ka wada xaajooda, wixii aan la xallin karinna dhinac iska dhiga, wixii la xallin karo aad ka wada shaqayn kartaanna ka wada shaqeeya. Yacni intaanu isku waafaqsannahay baa ka badan intaanu isku khilaafsannahay. Therefore, intaan isku waafaqsannahay aan ku wada shaqayno. What is the problem? Dowladda federaalka ahi waxyaabo badan oo interestigeeda ah baa jira oo Puntlandna interestigeeda ah. Ma isugu timaadaan oo arrintaa ka wada shaqaysaan, oo danahaas a ka wada shaqaysaan, oo howlahaas a wada hirgelisaan, oo Soomaalinimadii aad halkaa ka wada doontaan? Waxaan leeyahay dadweynaha halkaa isugu yimi, odayaasha iyo waxgaradka ah, ha loo sheego Madaxweyne Deni inuusan xiriir caalamiya isagu samayn karin, xadgudub ay tahay. Dastuur baa ka hadlaysaan. Dastuurka xadgudub waxaa ku ah inaad xiriir la leedihiin Imaaraad iyo Kenya. Xadgudub weeye. Waxaa xadgudub ku ah ciidamadii dowladda Soomaaliya inaydinaan ogolayn inay Puntland ka hirgasho. Mararka qaarkood dadka qaar baa waxaa lagu dagaa, waxaa la yidhaahdaa dowladda federaalka ciidamada ay dhisayso waxaa heshiiska ka mid ahayd inay Puntland ciidan u dhisto. Puntland ciidanka waa loo dhisayaa, laakiin waxaa loo dhisayaa ciidanka federaalka ah oo dowladda federaalka ay xukunto, oo Generaal Odowaa iyo Cabdixamiid Maxamed Dirir ka amar qaata. Kuwaasaa loo dhisayaa. Loo dhisi maayo ciidan ka amar qaata Garoowe nin jooga. Iyagaa diiday markaa. Markay ogaadeen, waxay rabaan ciidamadooda in mushahar dowladdu siiso. That's all they want. Haddii ciidan beeleed ciidana mushahar ma siin karto. Runtaa laga wada hadla, xaqaa'iqdaa laga wada hadlo. Ciidan beeleed maxaa mushahar loo siinaya? Lama siin karo. Mushaharka ciidanka la siinayo oo biometric systemka gelaya waa askari dowladeed weeye. Askari dowladeedna gaduu aadayaa berri subax, saa dambena wuxuu joogaa Kismaayo, maalinta ku xigtana wuxuu joogaa Hobyo, maalinta ku xigtana Boosaasuu joogaa. Waxaa la rabaa Garowe inay ka shaqeeyaan ciidan reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle iyo reer Koonfur Galbeed iyo reer Jubbaland inay ka shaqeeyaan, kuwii reer Juba Puntlandna ay ka shaqeeyaan, kuwaas kale ay ka shaqeeyaan, oo sidaa ciidamada laysugu dhafo, laisdhexgeliyo, oo qabiil iyo magaraysa qabyaalad laga gudbo. Taas waxa la rabo. Marka ciidamada iyagaa u diidan. Dowladdu way rabtaa inay ciidan dhisto, diyaar bayna u tahay. Beri subax bay ogoshahay inay ciidamo la qorayaaba xataa naloo sheegay oo laga qorayo Gaalkacyo iyo eryadooda. Arday dhalinyaradii ay imaanayaan oo qoranayaan. Waa ku talinaya dhalinyaradu inay galaan. Marar badan dadka qabyaaladda iyo ka shaqeeya oo qabyaaladda buufiya, waxyaabaha ay akhriyaan waxaa ka mid ah ciidankan Xamar laga dhisayo annagu waa ku yarnahay haddaan nahay reer Puntland. Oo haddaydina shaqada soo raadsan, xaggii aad joogteenna aan la ogolayn in laga qoro ciidan, aydinaan ogolayn, seebaad ugu badan doontaan? Taga ciidanka oo ka qayb gala, idinkaa ugu badan doona. Haddaad rabtaa inaad ku badataan ciidanka, annaguna waa rabnaa inaad ciidan ku badataan oo niman nafti hurayaalaho dalka difaacayaho diintooda iyo sharaftooda iyo cisigooda ilaalinaya inaad kusoo dartaan dadka waa rabnaa. Imaada, qarannimo ha laga sheekeeyo iyo dowladnimo, yaan laga sheekeyn qoqob iyo tuulo iyo degmo. Warnama qaado, nagumana filna. Waxaan nagu filnayn Soomaaliyaba xataa nagu yar, Soomaaliya baa xitaa nagu yar. Idinkuna waxaad ka sheekeynaysaan, ma garanaysaa, tuulo yara iyo gobol yara iyo baabuurka haddaa eridid hal saac uu ku dhaafayo geeskeeda kale. Naf male waxaas. Waxa loo baahan yahay maamul goboleed iyo maamul qabiileed iyo tolla ay reer hebel in dadka meesha isugu yimi hadda oo talada hadda ka fakeraya. Bal isfiiriya, hal reeraa tihiin, hal jifa ah. Ma hal jifa ah baa marka qaran noqon kara? Ma noqon karo qaran. Waa fiicannahay ase jifo, waa fiicannahay ase jifo, waxbaan qabsanay ase jifo, waxbaan qabsanaynaa ase jifo, horumar baan samaynayna ase jifo, nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn baan samaysanaynaa ase reer, waxaan samaysanaynaa wixii nidaam iyo maamul laga rabay. Laakiin nidaam iyo maamul iyo dowlad noqon mayno inagoo reer hebel keliya ah. Maxaa lagaga bixi karaa? Soomaali inaan noqono. Waa in Garowe guddoomiyaha magaalada Garowe xukumaa uu noqdaa nin Abgaala, nin Habar Gidira, nin ma garanaysaa siday ahaan jirtay. Nin Xasan Abshir wuxuu xukumi jiray, guddoomiyaha wuxuu ahaa caasimadda Xamar buu Xasan Abshir ahaa 30 sano. Waxaasaa dowlad la yidhaaha. Yacni Aburaas baa Garowe ka ahaa guddoomiyaha gobolka. Waxaasaa dowlad la dhahaa. Dowladnimaan u baahannahay, dalkii in dib loogu celiyo dowladnimo iyo Soomaalinimo, oo qabiil inta laga baxo qaran la noqdo.
Waxaa lagu gaari karaa dadka hadda meesha fadhiyaa inay wixii ay waagii ay dhiseen Puntland ku dhiseen dib ugu laabtaan. Labadii qodoba uu idin xasuusiyey ninka la yiraahdo Wasiir Cawad, aad baan ugu diirsaday wasiirka hadalkiisa. Hadda ninkii dhihi doonaa wasiirkaanu reer Puntland maaha ama Puntlander maaha, de waxbaa ka khaldan. Waa kuwa aniga yiraahdo kale Farmaaja lacag siiya. Ma aha, cidina lacagna ma siiso. Khasab maaha inaan lacag ka qaadano. Waxaa khasaba inaan waxa ku qanacsannahay. Waxaan ku qanacsannahay Cawad hadalka uu ka hadlayey waa hadalka saxda ah. Puntland waxaa lagu dhisay, marar badan baan idiin sheegay, in nidaam la dhiso lagu kala dambeeyo locally. Waa lagu guulaystay, horumar lagu gaaro, booliis la dhiso, dadku ay kala dambeeyaan, tuugadu ay baqdo, ninkii dhibaato keeni, law and order in la helo, lagu kala dambeeyo, dalku ku hormaro. Markii nabad iyo kala dambeyn la helo baa dalku hormaraa. Inaan helno oo local ah, inaan raadino Soomaali, inaan raadino dowlad Soomaaliyeed, raadino dowlad federaal intaan dhisno ama central, whatever lagu heshiiyo, Soomaali ku heshiiso, dowlad Soomaaliyeed inaan raadino. That was the second one. Where is that? Ma afkaa ka sheegaysaa? Maalin walbana legdin baa ku jirtaa, sabaaxad baa diyaar u tahay, waa uun xaydxaydan tahay. Ha, maxaa layga damcay? Ha, maxaad u hifanaysaa? Maxay tahay balaayada cuqdada ah oo dadka ku jirtaa? Maxay tahay? Maxaad 24-ka saa u yihiin raagaysaa? Waxbaa iga maqan, waxbaa. War waxba kaama maqnaa. Cantuuga jiilaal camba canbuu bidaa. Meeshaba wax ma yaalaan, ma arkaysa? Waxba meesha ma yaalaan. Waxa yaroo yaallana waa laysla cuni lahaaye, adigii baa lagu kari la'yahay oo kaalay war xeerada dhinaca kasoo fadhiiso baa lagaa kari la'yahay. Maalin walba waxay abaabulaysaa Puntland maamul goboleedyo dowladda federaalka kasoo horjeeda. What is that? Ma waxaase shaqo ah oo shaqo u ah dadka? Ma horumar bay u tahay? Ninka Garowa jooga maxaa danoo ugu jiraa hawshaas? Ninka tuulada la yidhaha Hurdiye iyo Xaafuun jooga, saddex nin oo maamul goboleedyo haysto mucaarad ku ah dowladda federaalka oo Xamar jooga, maxaa danoo ugu jira? Waxba uguma jiraan. Annaga shacabka maxaa naga khuseeya waxaas? Laba nin oo iscayrsanayo oo isu tumbuurayo, ninba ninka kale xoogaygaan kutusaya, wallahi tolkayba aniga ila socod, maxay annaga noogu fadhidaa? Oo macnaha yani waxaas wax loo baahan yaha maha. Waxaa la rabaa dalka iyo dadka horumarkiisa waxaa lagu gaarayaa labadii qodob oo Puntland lagu dhisay aasaaskeedii. Warnimayoo labadii qodob dib ha loogu laabto. Midkan localka ah wax waa ka dhiman yihiin, waxna waa ka hirgaleen, ha la wado. Dad baa waxay kuleeyihin markaad tiraahdi war dowladda federaalka ha lala heshiiyo, Puntland baa mucaarad ku tahay ama Puntland baad neceb tahay ama Puntland ay burburtaa rabtaa. Absolutely ma ogol inay wax gaaraan. Absolutely intii Cawad sheegay baan la qabaa. Wanaag baa nooga muuqda, horumar baan rabnaa. Waxba markaan dhaliilayno wax ku haysanana, waxaan rabnaa waxa aan ku dhaliilayno intay iska daayaan wax ka fiican inay gaaraan. Soo ma arkaysid? Ma rabno inay dhibaata ku dhacdo, mana ogolin in la wax la yeelo, in la burburiyana danta federaalkana maaha. Yaan laydin qasin. Nin siyaasiya oo isagu boos celis iyo boos raadis ah yuu idin kharibin oo idin qasin. Yacni runtaa laga wada hadlo. Odayaashu way ogyihiin xogta, waana ogyihiin, dhabtana way hayaan. Waxaan rabaayoo kale inaan halkan ka ishaaro odayaasha isimada ah. War nimanyow, leadership role qaata. Meeshaan waa tolla ayay iyo reer hebelow iyo isu keenkeena oo aynu waxeenna hagaagsanno. Wixii lagu dhisay yaysan faraha ka bixin. Dowladnimo Soomaaliyeed inaad raadinaysaan baa ballantu ahayd. Dowladdii Soomaaliyeed raadiya oo ka hara oo ka joogsada khilaafkan joogtada ah iyo mucaaradkan joogtada ah iyo ma garanaysaa dabamaroojiskan joogtada ah ka joojiya. Dowladdu waa ruqo ruqo ninkii lahaa dabada kaga taagan yahayna ma kacdo. Waxaad tidhaahdeen waxaanu ku bixinay lacag aada iyo aada u tiro badan, waxaanu ku bixinay nafa aada u tiro badan in dowladda Soomaaliya dib loogu celiyo Villa Soomaaliya. Waa ku ammaanantihiin, ceeb maaha, waa gobonnimo. Wixii aa geysateen oo wanaag ahaa waa idiin qoran yihiin. Waxaan rabnaa mishinkii noocaas ahaa oo naf iyo maalba aad ku beesheen inaydinaan idinku dib u burburin oo aydinaan noqon ridii isnuugtay ama awrkii isagu heeriyadiisa cunay, inaydinaan noqon ee horay usii wadaan. Dowladdii u yeera, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u yeera, soo fariisiya magaaladii, magaalada Garoowe soo fariisiya. Halkaas wixii ka maqan oo reer Puntland ka maqan oo idinka iyaga idinkaga maqan la xaala oo kala xaala. Iyaga u madax baneeya inay dadka soo dhex galaan oo maamulaan.
Iyagaa keenaya dadka waxa ka maqan oo ay rabaan, iyagaa u keenaya. Hadday meeshii wax ka maamulaan oo ay madaxda ka mid yihiin, dee hawl ay leeyihiin oo iyagu ay leeyihiin oo ka maqan oo ay rabaan inay hagaagsadaan bay noqonaysaa. Ma noqonayso waxay la diriraan oo ay baabi'inayaan. Yacni dadka ha laga daayo qabyaaladda. War dib yaan dadka loo celin. 30 sano baynu burbursannahay. Haddii haddeer dib loo aasaaso qabyaalad iyo tolla-ayay iyo waa kanay iyo waa kanay iyo waa kanay, war ha laga daayo. Waroy, nina miro guran mayo. Wallaahi baa nina shaah ka cabayn. Baashaasi hadday faraha goosato, nina shaah ka cabi maayo. Ina ka daayo, ina ka daayo qabyaaladda, dhaafa qabyaalad iyo, ma garanaysaa, haddeer inta waxaan kaloo mar badan dadka u sheegaa, shacabka, dad iska qayliyaa jiro oo meelahaas inta wax lagu qafilo, tollaayay, waa wareeyba, reer hebel baa la neceb yahay, reer hebel baa loo socdaayey, wanaagga iyagaan la rabinay. Waxaasi waa sheeko weye, boodhaadi baa la yidhahdaa, wax saxa maaha. Yaan laydin khaldin oo yaan laydin qasin oo yaan maskaxda laydinka qaadin oo waxyaabaha tolla qabiilka waa taqaaniin, soo maaha? Qabiilku waa basal, qabiilku waa basal, meeluu ku joogsadana male. Therefore, mar kastoo la rabo in lagaa daqniyo, lagu kiciyo ama lagu kaxaysto, boogtaa lagaa daqninaya. Boog baad leedahay, dhaawac baa ku yaal qofka Soomaaliga ah, dhaawacaa lagaa tuujinaya. Markaasaad leedahay, "Caa, war waa kanay, war waa kanay, dhib baa la ii geystay, dhib baa la ii geystay." Maxaa laguu geystay? Yaa dhib kuu geystay? Hadalkaygii dib aan ugu laabto. Cantuuga jiilaal camba cambuu bidaa. Ruqo ninkii lahaa dabada kaga taagan yahay ma kacdo. Ruqo waxaa la yidhaha neefka caatada ah oo geela ah. Marka geelu caatoobo, caato la fariisto, kici waayo, subaxdii marka la kicinayo dabadaa inta la qabto baa kor loo qaadaa. Kac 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 baa liya, waa lagu qayliyaa, waa la markuu isa soo qaado neefku baa dabada qabanaysaa, waa kicinaysaa. Dowladdu taasay idinka rabtaa, idinkama rabto inaad kaga fadhiisataan lugta, inaad lugta jiidaan. Waxaa Jubbaland baanu dhisaynaa, xaggaanu dhisayna. Jubbaland waxaad ku gaartaa ma jiraan, mana dhowa, kamana xigtaan dowladda. Madaxweynuhu isagaa reer Jubbaland. Marka just back off. Hadda Siciidani uu Farmaajo ku qabsado Boosaaso, hadda uu ku qabsado, yidhaha Boosaasaan dhisayaa, reer Boosaasaan la shaqaynayaa, oo Boosaaso intay kacaan oo buuq kiciyaan ay dowlad dhistaan oo maamul ku dhawaaqaan, oo intuu diyaarad raaca xagaa ka dago uu yidhaahdo halkaanaan dhisaya, halkaanaan dhisaya, would you say that would be fair? Cadaalad weeye ma dhihi lahaydeen? Haddaydinaan dhihi lahayn oo aad u arki lahaydeen Farmaajo inuu xadgudub samaynayo, Siciidani u arka iyo Faroole inay xadgudub ku sameeyeen oo ay gobolkiisi ku haystaan. Sidaa u arka, isagaa ka yimi Gado. Reer Gadood gobol iyo dheeraad bay ku leeyihiin Jubbaland. Ninka, magaranaysa, madaxweynaha kaa iyagaa uga badan, iyagaa uga badan, iyagaa majority ka. Soo ma arkaysa inaad marka gobolkiisii aad u diidid inuu wax ka hagaajiyo oo uu siyaasadiisa, uu siyaasad ahaan waxa hadda ka socda uu wax ka bedelo oo ugu yimi meesha? Cadaalad maaha, saxna maaha. Runta in laysu sheego way fiican tahay, soo maaha? Garowa ma ogolidin inay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay maamulaan waddanka. Iyagaa la burburinaya. Oo maxaa kooda u burburinaysa? Adiga ku dhex geliya siyaasadooda, uga bax. Adigu ma Jubbaland baa tahay? Maya, uga bax. Ma Galmudug baa tahay? Maxaa kaa khuseeya markaad jabhadaha kaga dhawaaqaysid Garowa kaga dhawaaqaysid? Maxaa kaa galay Galmudug oo aad iyaga isugu diraysaa, ciidan isugu alifaysaa? Maxaa Imaaraadka ra'yigiisu u shaqaynaya? Maxaa Soomaaliya ra'yigeedu u shaqayn laya? Dowladda Soomaaliya maxay u shaqayn ladahay, ra'yigeedu u shaqayn laya? Waa gardar. At least Faroole waa nin oday oo nidaamka yaqaan, inkastoo aan dastuurka intuu ku celceliyo uu qeybna qaato, qeybna uu diido, aanan ku waafaqsanayn. Waa nin khiyaara oo garanaya Qoorqoor iyo nidaamku ku yimi. Marka loo fiiriya nidaamka Puntland ay doorashada ku gasho, waa isku mid, absolutely same bu ah. Odayaashii baa soo doortay xildhibaanada, xildhibaanadii baa si public ah u codeeyey. Live baan u daawanaynay sanduuqa marka lagu ridaya xaashiyaha, sanduuqa laga soo bixinayaa, nin walba ninkii wakiilka. Exactly tii Garowe bay resemble gareeyeen exactly. Haddii aad diidaan taas oo aad mucaarad ku tihiin oo aad leedihiin wadaad suufiyahoo cirka mara duulaha oo rooxaan iyo wax la hadleen oo ay dheheen qas oo ha ka yeelin dowladnimayay ka dhismin meesha liya Galmudug, aad ku taageertaan, yacni ujeedadiinu wanaag maaha, xumaan wey, wanaag ma aha, shuqulna kuma leh. Marka waxaa la rabaa, yacni dastuurka aad ku qaylinaysaan oo leeyahay dastuurka, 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 dastuurka waxaa ka mid ah ciidanka Puntland inuu federaalka ka tirsan yahay. Dastuurka waxaa ka mid ah meel kastoo border ah oo Puntland ka mid ah in ay xiraan oo ay ilaashadaan oo waardiyeystaan ciidamada Puntland ee ciidamada federaalka ah. Puntland waxay yeelan kartaa booliis ka shaqeeya magaalada dhexdeeda. Yani lama rabo, maogtahay, gardarro lama rabo. Yani marka arrimaha runta ah oo dhabta ah intaa weeye, xaqaa'iq baa laga wada hadlaa. Midda kale, federaalku yuu yahay? Waa adiga iyo aniga. Maxaa col noogaga dhigaysaa isla naftaydii aniga? Maxaa isugu kay diraysaa? Faroolaa federaalka ah oo waxa ah wasiir Cawad baa ah oo rag badan oo hadda meesha fadhiya federaalka ah, Bidhaan iyo wasiiradii meesha fadhiyey baa reer ninka la yiraahdo, ma garanaysaa, dhowr wasiir baa fadhiyey oo kulligood reer Puntland. That's federal. Federaalka lagu sheegaya waa kuwa. Marka kuwaasna in lagaaga dhigo bahalo, kuwa localka laga doortay oo Siciidani ka mid yahayna laga dhigo niman fiican oo shaxshaxa, sax maaha. Waxoo dhan waa niman fiican oo shaxshaxa. Ayagaa isfahmila ee ha isfahmeen. Intay wada fariistaan oo wada fariistaan, meel wada fariistaan, ha isfahmeen. Guddiga federaalka ka yimi iyo guddi ka socda odayaasha iyo sucamada iyo dalka, dadka hadda odayaasha u ah oo salaadiinta ah, iyo guddi ka socda dowladda oo Siciid, madaxweyne Siciid uu hogaaminayo, inta la wada fariisiyo arrimaha khaldan, wakiil baa loo soo diray oo matalaya oo dowladdii ka socda oo wasiiradaas oo dhan ay ka mid yihiin, Bidhaan iyo Sadiiq Warfaa iyo ninka la yiraahdo Cawad iyo ay ka mid yihiin, intii meesha timi oo dhan ay ka mid yihiin, xildhibaanadii Xamar ka yimi ay ka mid yihiin. Inta la wada fadhiisto, waxa dhiman oo laysku haysto ha laga wada hadlo, hana laga heshiiyo. Berri subaxna wararka ka soo baxaya shirku markuu dhammaado ha noqdo wax dadka qalbigoodu uu ku farxo, wax dadka qalbigoodu soo jiita, wax Soomaaliya oo dhamme ay ku faraxdo, wax geeska gees waddanka lasoo dhaweeyo. Ceeb weeye in musiibo aad u ekaataan oo intaad shirtaan oo meel fadhiisataan ay kasoo baxdo. Shirkiina waa shir official, dowladda isugu yeertay, dowladduna dowlad ahaan bay, dowladda federaalkana dowlad ahaan bay kaga soo qeyb gashay. Odayaashii iyo zucamadii iyo dadkii waddanka wax u ahaa, who is whona, meeshu wuxuu ku fadhiyaa sharaf iyo karaamo ku fadhiyaa iyo odaynimo. Yacni marka waa shir runtii mug leh, waa inay kasoo baxaan wax mug leh. Shirkaas shir mugle weeyaan lagu fashilmay, ceebiyay kasoo bixin. Wax la yidhahdo bismillahi raxmaan afka la maroojiyeyaysan kasoo bixin. Wax dadka iyo dalka ay ku doogsadaan, qof kastoo Soomaaliya adduunka meel kastoo uu ka joogo uu ku farxo, soo dhaweeyo, yirahda anigu shirkaas wixii kasoo baxay waa soo dhaweynaya, aan laga nixin, waa inay kasoo baxaan. Dad caqli lihi waa inay lead gareeyaan, waa inaan xamaasad iyo emotions iyo wax lamid ihi aan lagu aysan dadka jiidan, waa inaan dadka la waalin. War waa ognahay waxaa jira, nimayow, idinku waa ogtihiin in dadku og yahay, in badan baa og. Dadka aan ogeyn oo masaakiinta ayaan la khaldin. Dad waxaa jira qabyaaladu aada ugu weyn tahay. Marmar baan dad la sheekaystaa, dad aan asxaab nahay oo gabar baan sheekaysanayna mar dhowey dadka ah. Waxay tiri, mar haddii reerkaa lasoo qaada aniga dhiiggaaba igu karaya. Soo ma arkeysid? What is that? Looma baahna dhiiggu inuu kugu karo. Reerihiina haddii wax laga sheego sax maaha. Reerihiina haddii magaranaysaa la dhaliilo in dhiiggu kugu karo sax maaha. Waa jiro, caafimaad maaha, xanuun wey. Maxaysan xanuun, maxay caafimaad u ahaan weyd aysan u ahayn xanuun u tahay? Waxay xanuun u tahay reerkiinu 100% ma saxna, 100%na ma khaldana. Reerkiinu hadday saxan yihiinna waa inaad ku faraxdaa, waana inaad taageertaa. Waxa ay ku saxan yihiinna waa inaad ku ayidaa. Hadday khaldan yihiinna adeeryaalow naga daayo waa inaad tirahda. Waa inaad ka hari kartaa tolka, waa inaad ka hari kartaa iyagoo isla socda. Fiqibahdii kama janna tago, diin maaha, caqlina maaha. Waxaa loo baahan yahay si dhab ah in loo xisaabtamo. Maanta waa la wada fadhiyaaye, yaan loo kala kicin iyadoo aan wax fiicani kasoo bixin. Aniga messageka aan dirayaa waa taas. Laydinkama laha, laydinkamana xigo. Intiina meesha fadhiday inta wada fadhiisataan wada hadla oo si wanaagsan oo nidaam ah oo sharaf ah oo karaamo ah ha ka soo baxo shirkan. Gogol ay dhigaan odayaasha iyo boqorada iyo salaadiintu ay dhigaan oo ay ugu yeeraan dowladda federaalka madaxdeeda, ay ku casumaan oo ay iyagu intay dhexdhexaadiyaan. Ila marar badan baa siyaasiyiintu intay isu faramarnaadeen oo isu keliyoobeen ay waxba soo saari waayeen. Intay isimadu ay liidgareeyaan oo salaadiinta iyo boqorada iyo isimada meesha joogay garaadadu intay isugu yeeraan isimada oo dhan iyo madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladda Puntland intay wada fadhiistaan, Differencegooda ha xaliyeen, meel ha saareen, ha ku kala baxeen wixii ka khaldan, ma ujeedaa? Oo wixii ka saxan intay dhegaystaan, qofkii khaldan ha yidhahdeen, "Adaa gardaran." Waxaan maqlaa dastuurka, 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 dastuurka. Waxaa ka mid ah inaadan lacag daabacan karin. Waxaa ka mid ah inaadan khaarijka la hadli karin. Adduunka lama hadli kartid. Imaaraad baadan heshiis la geli karin, contract baadan kala saxiixan karin, Kenyaadan u dhoofi karin, Etoobiyaadan heshiis qarsoodiya la geli karin. Cidna lama geli kartid, malihid adigu haddaad tahay maamul goboleed. Waa beyond your capacity. Waxa weeye limitkaagii baad ka gudubtay, nin xuduudiisii dhaafay baa tahay. Ciidamo army iyo daraawiish iyo navy ma lahaan kartid. Ciidamada militariga iyo ciidanka badda iyo ciidanka, magaranaysa, cirka iyo ciidanka xuduudaha iyo customska iyo kulli iyagaa iskale. Baasaboorada iyo jinsiyadaha iyo duulimaadyada iyo fiisooyinka, cidda soo gelaysa waddanka iyo cidda ka bax, iyagaa iskale. Haw dhaafin dastuurkii. Markaad adigu rabtana ma pick and choose baa jeebkaa kala soo boodaysa? Dastuurkii baa lagu xadgudbay, qodobka 34aad iyo kan shan baa. Adiguna maalin walba mid baa ku tumanaysaa, ma shaqaynayso. Wixii waxay u muuqanayaan marka waxaan valid ahayn. Waxaa ka sheegay dastuur markaa soo qaadid, dadka garanaya waxaa la kala leeyahay, xadgudubkaagana ujeedaa, waxaa markiiba u muuqanaysa inaan hadalkaagu value badan lahayn. Waa pick and choose, pick and choose. Markaa rabtidna la soo bax. "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd," buu Ilaahay ku yiri Yahuudda. Oo kitaabka maqaar baa rumaynaysaan, qaarna ma ka boodaysaan? Dastuurka maqaar baa ka fiican qaarka kale? Dastuurka waa isku mid. Haddaad rabtid kaaga in laguu daayo, adiguna kooda u daa. Dowladda federaalkana ha ixtiraamto kaad idinku leedihiin, idinkuna kooda ixtiraama. Markaa kaaga ku dhawaaqday oo ku celcelisid, koodiina aad joogto ugu tumanaysid, sax maaha warkaagu. Cidina markaa warkaagu geli mayo, yani ma gadmaayo messagekaagi. Waxaa la rabaa qofka oppositeka kugu ah oo opponentiga ahi inuu yidhahdo, "Wallahi waa runtiis ninkaa hadalkiisu, wallahi hadalkaas waa xubin." Saasaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay, shirka yaan loo kala kicin iyadoo aysan kasoo bixin Soomaali danteed iyo Soomaalinimo. War Soomaalinima ina deeqda. War calankaa buluuga abaa ina ku filan, calankaa buluuga abaa ina ka badan. Dal hal ah baan leenahay, hal luqadaan ku hadalnaa, hal diinaan leenahay, jinsiyad isu wada eg baan nahay, dad isdhalay oo isla dhashay baan nahay. Dadka yaan la kala qoqobin, ma kala maarano. Waddankaasi isagaaba iska yar. Haddii laga daayo siyaasadaynta, wuxuu noqon karaa waddanka adduunka ugu qanisan buu noqon karaa. Waa taajir baan nahay, waana baktinay. Dadkii waa baaba-ay, hoostoodana macdan baa taalla iyo barwaaqo, billions of dollars baa, luul iyo dahab baa yaal hoostooda. Dushii bayna ku baktiyeen. Baddoodii baa buuxda, balaayaa iska faganaysa, qashin baa lagu aasaya, kumanaan, ma garanaysaa, markab baa ka shaqaysanaya. Duulaan baa qaar ku yahay oo soo yani Kenya duulaan ku ah. Waxaan dhegeysanayay qolyo kuwa qaadka miiraaga, waxay dheheen, "Waa baktiyeyna haddii Soomaaliya nala ka xiro jaadka inaan u dhoofino." Adigana lacagtaadii oo dhan iyagaa qaatay. Hadduu baktiya maxaa kaa galay? War jaadkaaga hayso, cuni mayne jaadka. Anigu waxaanba qabaa haddii la diiday in la joojiyo, loo kale ha lagu beero, meel walba ha lagu beero, free ha noqdo. Dadku way iska dayn lahaa baan u malaynaya haddii meel walba lagu beero. Waaba la nici lahaa baan isleeyahay, ama kulli daroogaa la wada cuni lahaa, kulli alkulista la noqon lahaa. Calal aqal xoolihii baa badbaadi lahaa laga soo bixinayay, oo lacagtii, ma garanaysaa, laga soo bixinayey oo Kenyaatigu qaadanaya baa meesha ka bixi lahaa. Marka waxaan rabaa oon ku khatimayaa, hala wada shaqeeyo oo ha ka soo baxo shirkaas wax heshiis lagu yahay, wax heshiis lagu yahay oo lagu qanacsan yahay oo Soomaali hormuud loogu noqon karo ha ka soo baxo. Maadaama hadda wasiirka arrimaha dibadda uu joogo iyo wasiiro badan oo la socda, reer Puntlandna ah, talada iyo, ma garanaysaa, ra'yiga iyo wixii, ma garanaysaa, laga keeni lahaa dowladda federaalka laga keeni lahaana ay iyagu gacanta ku wadaan. Go-aan iyo heshiis la gaara, iyaga la heshiiya, dowladdana la shaqeeya. Iska daaya qaska iyo qalalaasaha, rabshada dhaafa, wax macnaa ma samaynayso. Maanta waa maalintii la midoobi jiray. Khataro badan baa jira, dad badan oo damac kale Soomaaliya jira, cuduraha jira faafay oo balaayo ah. Yacni waxaasoo dhan waddo waxaa u furmaysa markii waxay wadda u furmaysaa aynu iskhilaafno. Markaynu inagu isdirirno ayaa wadda u furmaysa, markaasay jaanis helayaan. Jaanis yaan la siin. Soomaalinimadu ha sarrayso, wadaniyadu ha sarrayso.
Halla, ma garanaysaa, sharafta iyo cisada iyo karaamada qofka Soomaaliga ah waxay ku jirtaa Soomaalinimo. Waa markii ugu horreysay oo 30kii sano lasoo dhaafay dadka Soomaalida oo caalamka jooga ay dareemeen Soomaalinimo iyo cize ay dareemeen wey, oo lagu karaameeyo, lagu ixtiraamay. Horey ha loo wado, yaan la fadqalalayn, yaan lugaha la bixin, ma garanaysaa, oo aan maalinba tiir la siibine, horey ha loo socdo. Intaasaan rabaa inaan iraahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu ina ka aqbalo, ma garanaysaa, inuu ina ka celiyo shidada iyo dhibaatada coronavirus, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn ma laha. Laa xawla lana walaa quwata ilaa bika ya Raxmaan. Ilaahay mooye cid aan haysano oo nagu filani ma jirto. Marka waxaan Ilaahay ka rajayneynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina difaaco oo dadka badbaadiyo oo xanuunkaas dhinac ina ka mariyo, inaguna aan dadaalno si kooban. Ma garanaysaa, duulimaadyada hala xiro sida ugu dhaqsaha badan, qaadka hala joojiyo, boodharada iyo xuduudaha hala xiro si aan cudurku inuu kusoo gelin. Hambalyo ciidamada dowladda oo ka adkaaday Al-Shabaab oo ka qaaday areada Janaale iyo areadeeda, oo tartiib tartiib ugala wareegaya meelihii ay haysteen oo dhan. Shirka Garowana waxaan ka rajeyneynaa insha Allahu tacaala wax fiican inay kasoo baxaan. Waa u hambalyeyneynaa dadka Soomaaliyeed oo halkaa degan oo isugu yimi inay ka shiraan danta, laakiin waxaan rabnaa danta dan Soomaaliyeed inay noqoto oo ay khaanada ka baxdo, boxka ay ka baxdo, kor aado, oo aan Soomaali oo dhan u noqono niman saan sheeganayno hooyadii Soomaaliyeed baan nahay, dad hooyo u noqon kara. Hooyo khayr bay u naadisaa caruurteeda, wanaag iyo war fiican meeluu kasoo baxo inaynu noqono. Saasaan Ilahay ka rajeynayaa. Khayr badan baan idiin dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.